Halkan waa Kaab TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa Bulsho oo aan aalaaba diiradda ku saarno hadba xaaladaha ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan maanta barnaamijkeena ku eegi doonaa dabaylo khasaare naf iyo maalba geystay oo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya iyo sicirka kalluunka oo aada u sare kacay. Toddobaadyadii aynu kusoo gudubnay waxaa xeebaha Soomaaliyeed ku dhuftay dabaylo xoogan, kuwaasi oo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba u geystay kalluumaystada Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood nolol iyo geeri lagu laayahay. Si aan xog buuxda uga helna arrintan, waxaan booqanay kalluumaysatada Soomaaliyeed oo aan kala sheekaysanay khasaaraha ay kala kulmeen dabaylahan. Waa kan Maxamed Aweys oo ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed, kaasi oo in ka badan muddo 20 sano ah ka kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya.
Ilaa 25 sano, 7 sano ku jira.
25 sano xeebaha Soomaaliya le mise?
Ilaa meel xeeba kasta, Kismaayo ilaa waxaan tagay Kamboni.
Kusoo kalluumaysatay.
Meel kasta kusoo kalluumaystay.
Maxamed waxa uu inoo xaqiijiyey in khasaaraha dhimashada ay dabaylahan 3dii bilood ee lasoo dhaafa geysteen ay kor u dhaafayso tobaneeyo qof, halka ilaa labaatameeye kalena lagu laayahay nolol iyo geeri.
Dad iyo naf iyo maal baa lagu laayay. La helay.
Ilaa dhimashada?
Dhimashada ugu yaraan waa 20-meeye, ilaa hadda waa la laayayba.
Waa nolol iyo geeri lagu sheegay. Ma jiraan qaar geeridooda toos loo xaqiijiyay ama meydkooda badda soo tuftay?
Haa, waa jira.
Ilaa meeqa camal waa dadkaas?
Kuwa la helay ilaa 10, 12 qof.
Sidoo kale Axmed Nuur oo ka mid ah kalluumaysatada gaadiidka waaweyn isticmaala ayaa inoo sheegay in ay filayaan dhammaadka bishan inay yaraan doonaan dabaylaha, kadibna ay bedeli doonaan qorshahooda kalluumaysiga, ayagoo naqshad cusub oo kalluumaysi ah la imaan doona.
Dooleydu laba qaab weeye. Qaabka gaadiidka waaweyn wataan ka mid ahaa aniga.
Waa garta, maxay ku kala duwan yihiin gaadiidka yar iyo gaadiidka?
Waxay ku kala duwan yihiin gaadiidka waaweyne gaadiid bilaa aa la yidhaaho, bil shaqayn kara, badda ku jiri kara, wixii uu helo soo jilaaban kara, qarashaad fiican la imaan kara. Gaadiidka yaryarna wuxuu uga duwan yahay macnaha sida dabayshu markay kacdoo kale iyo markay cimiladu isbeddesho iyo waa lagu rafaad badanaa lagu qabaa, waa lagu la'daa, waa lagu waayaa. Sarakacaa ku yimid markii macnaha dabayluhu yimaadeen, kalluunkiina waa yaraaday, sarokacaa ku yimid, marka waa sarreeya qiimihiisu. Kuwa aan hadda ku bixinaa aa sarreeya, macnaha la adnigeed wuxuu u sare maray waa la waayey, waxa la keenaa yar, macnaha kalluunka la keeno khayraadka badda laga keenaa yar, sidaa awgeed qiimihiisu hoose ay waa sare u kaceen macnaha.
Sidaa wada ognaha, waxaa fooda lagu soo bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxaa isbeddeloo fila karta?
Wallaahi bisha barakaysan oo Ramadaan waa filaynaa, waa u diyaar garownay inaan shaqaysanno un baan doonaynaa oo nooga go'an.
Qiimaha malaayga dadka maxaa ka bedeli doontaa maadaama ay bil barakeysan tahay, dadkana aad ay u isticmaalaan?
Waxay ka bedeli doontaa macnaha waxaa yaraanaya cunitaanka, waxaan qudaar weeye, hilib weeye, qudaarahoo la keeno bisha barakaysan. Macnaha dadku habeenkiibay wax cunaan ama wax isticmaalaan maantii, marka isticmaalka maantii ma jiro, sidaa la ajligeed waxaa laga yaabaa qiimihiisu inay hoos u dhacaan.
Adinka ma siyaadin doontaa malaayga aad soo bixisaan mise waa yareyn doontaan?
Waa siyaadi doonaa, waa siyaadi doonaa, waa ka bixi doonaaba naqshadan ahayn aan ku shaqayn doonaa haddii aan lahayn, oo kalluunka hadda la keeno mid ka bedelan aan badda u raadin doonaa, ka dooni doonaa haddii la yidhaahdo.
Qaab kalluun noocee bedeli doontaa?
Kalluun libaaxaa la yidhaha, libaax iyo xaasbadeedaa la yidhaha. Badda sare aan u soconaa, biyaha madow. 20 beri, bil, 2 bilood aan rabnaa inaan ku maqnaano, wixii Ilaahay na soo siiyo. Suuq wanaagsan ay leeyihiin, markaas inaan la suuq nimaadno waddamadaas deriska nala ah ay u dhoofaan, waddamadaas inaan u dhoofinaan rabnaa.
Dhanka kale waxaan booqanay oo markooda mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata kalluunka, kuwaas oo ayagana inoo sheegay in sare kac weyn uu ku yimid qiimaha kalluunka, ayadoo qiimihii hore loo iibin jiray in ka badan laba jibaar hadda la iibiyo.
Wallaahi qiimaha hore rakiis waa, hadda aan waa iska kacsanyahay.
Sidoo kale waxa ay Kaab TV u sheegeen in bisha barakeysan ee Ramadaan qiimaha kalluunka uu hoos usoo dhici doono. Waa kan Axmed Nuur oo ka mid ah kabaaleyda Muqdisho oo Kaab TV u warramay. Waxaa soo dhow, sidaa ognahay, bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidee ku saameyn kartaa malaayga iyo kororkiisa ku yimid dadweynaha?
Wallahi Wallahi waxaa laga yaabaa malaayga inuu jabo.
Ramadaanka inuu raqiisaa laga yaabaa.
Inuu rakiisa laga yaabaa beeca.
Isbeddel cimilada ma u jawayaa mise wax ay kabaanleyda ugu talagaleen?
May, may, may.
Bisha barakeysan ee Ramadaan.
May, labada ramadaanka dalka dabeecadeed waaba.
Waa cimiladaas bedelaya.
Waa rakiisa ahaa malaayga.
Sidoo kale Maxamed Muuse oo ka tirsan ganacsatada kalluunka ayaa inoo sheegay in xilligan lagu jiro xilliga ay badda kacsan tahay, kalluunkana aada u yaryahay.
Wallahi waxaa jira xilli helaa jiro iyo xilli helinaa jiro. Hadda xilliyahan camal badda way xuntaa, dabeelna way jirtaa. Xilliyahan waxaa loo jiraa xilligii doomanka la waanayo waa loo jiraa, ma fahanti? Ilaa 3da bil, 3 bilna waa la shaqaystaa, 3 bilna lama shaqaysto, 3 bilna waxaa la wax saaristaa la yeelaa. Haddana waxaa loo jiraa 3da bil oo wax saarista ku yaraa loo jiraa.
Waxa uu sarajeeyey in qiimaha kalluunka uu hoos soo dhici doono marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo keliya ay naga xigaan.
Xilligan haddii camal oo bishaan way dhamaa rabtaa maano, bishaan markay dhamaato oo Ramadaan la galo, waxaa la yaabaa malaa inoo sii zaad usoo baxaa la yaabaa, oo kiiladiisa $5 lama gado, $5 markaasna la gadayno oo $2, $3 na la gadaa la yaabaa.
Qiimihii hore ee malaayga la gedi jiray kan maanta uu joogo maxaa iska bedelay? Ilaa meeqaa ku kordhay?
$2 aa kordhay. Ebed waxaa la gadi jiray malaay $2 aa la gadi jiray, adna kiiladina waxaa la gadaa $4.
Dhanka kale, Maxamed waxa inooga warramay khatarta ay leedahay in xiliyadan oo kale la kalluumaysto. Waxa uuse noo xaqiijiyey in shakhsi ahaantiisa uu khatar ku galay dabaylahan, muddo saacado ahna la weysanaa.
Dabeelaha wallahi alxamdulilah wax ficna wax badanaa ku aragnay, wax dhibyaal badanaa ku aragnay. Qaar waa lagu waayay, qaar ilaa hadda la waaysan, qaarna waa la helay. Fahanti? Alxamdulilah wallahi aniga qaarka nool waayaa ku jirnay waa nool helin, maantana adduunyadana waa saaranay.
Ilaa goormee lagu waayay?
Adi ilaa 8 saacadood lee lagu waayay, wax badan lagu waayay.
Adiga goormee ahayd markaas?
Waxay ahayd xilli oo wax lagu jiray deerta.
Deerta.
Deerta iyo xilli.
Xaggee lagugu waayay? Xaggee ahayd meesha lagu waayay? Ilaa xaggee tagteen? Meel fog maa tagteen?
Meel fog waa galnay, adi biyo adi oo malaayaasha weynka laga gaado aa galnay, doontana meesha nagu gudoontay adi ilaa labadoo maalin aan ugaasnaa.
Sidee kusoo badbaadeen?
Doon kale aana heshaaday subaxdii, anigoo iska quursanay, aan iska taagana, Ilaahayna iska barnayno, adoon kale iska adoon kale.
Ilaa meeqa qofooda ahaydeen markaas?
Adii saddex qofooda ahayn, saddex rag.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Bulsho oo aad kala socoteen Kaab Somali TV. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayo anigoo ah Maxamed Shire. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.